Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa salaamantihiin. Sida aada la socotaan, waddanka wuxuu u jihaystay doorashooyin. Mar dhow waxaan filaynaa in la doorto guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkayga saxaafadeed maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan khibrad u leeyahay hogaaminta Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Arbaca ah, bisha Abrilna ay tahay 20, 2022, waxa aan soo qaatay shahaadadii murashaxnimada ee aan ugu tartamayey guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Runtii dadka qaar siyaasadda waxay u galaan dan, dadka qaarna waxay u galaan damiir. Waxaa la yidhahdaa interest iyo moral. Anu siyaasadda waxaan u soo galay inaan wax ka bedelo duruufaha ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed, laakiin uma soo gelin dan khaasa. Si aan arrimaha u fuliyo, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan ku biiro golayaasha looga taliya dalka. Golayaasha dalka looga taliyaana waxay u baahan yihiin hoggaan. Waxaan rabaa aragtidaa igu jirta oo ku salaysan mid hadda taagan iyo mid mustaqbalka ah inaan ku xaqiijiyo musharaxnimadaan maanta u sharaxanahay guddoonka. Kow, arrimaha taagan hadda oo amnigu kow ka yahay. Maalin walba waxaa dhacaa dhibaato, qarax, colaad iyo dil u baahan in la joojiyo. Haddii aan la joojin, qarannimada Soomaaliyeed khatar bay ku jiraysaa. Arrintaa waanu soo galay. Arrimaha kale ee taagan ee degdega waxaa ka mid ah abaaraha hadda taagan iyo disasterka iyo waxyaaba say dadkeennii ku noolaa dalka baadiyaha ah iyo magaalada oo ay saamaysayba, ay abaartu saamaysay, oo u baahan wax mustaqbalka dheer wax lagaga qabto. Xumad jabin uma baahna, daaweyn bay u baahan yihiin abaarahan soo noqnoqday. Waxaa kaloo aan u soo galay oo damiirkaygu mar walba ka shaqaynaya inaan ka shaqeeyo nabad, inaan ka shaqeeyo midnimo, inaan ka shaqeeyo horumarka dalka, gaar ahaan shaqa abuurka dhallinyarada iyo noloshooda, iyo inay ku noolaadaan mustaqbal ka fiican kii annagana soo maray markii dalku burburay inay ku noolaadaan. Waxaan mar walba dareemaa xanuun duruufihii aanu soo marnay markaanu dhallinyarada ahayn. Waxaan doonaynaa jiilasha soo socdaa inaanay ku noolaan duruufaha aanu soo marray annagu ee ah markii qaranku burburay. Waxaan doonaynaa inay ku noolaadaan qaran dhisan oo nabad ah oo midaysan oo barwaaqo ah. Intaasaan isu sharaxay. Waxaan ka rajaynayaa kolley khudbaddaydu way ii dambayn doontaa, aan u jeedin doono senatarada ee aan hordhac uga sii dhigayaa. Aniga arrintaydu waxa weeye isbeddel. Aniga waxa weeye musharaxnimadaydu badbaado. Aniga musharaxnimadaydu waxa weeye aqalkan inuu noqdo aqal nashaad leh oo firfircoon oo wax ka bedela siyaasadda guud ee dalka iyo siday ku socoto, horseedana sidaan horeba u sheegay nabad, midnimo iyo barwaaqo. Waa mahadsantihin.